Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaha idinkaga soo gudbina. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobadaada ku weyn waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Siciid Deni oo si deg deg ah markaasi ku tegay magaalada Qardho, hoostana ka galay boqorka beelaha Daarood, xilli cadaadis iyo kacdoon xoogan uu la kulmay. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa intaynu ku guda jirno, haddii Allaha awoodda le uu ogolaado, loolanka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu kala adkaaday. Haddaba yaa guulaystay? Barnaamijka ayaynu ku haynaa warbixin xasaasi ah. Iyo Somaliland oo sheegtay in duufaana ay kusoo wajahan yihiin dadka degan meelaha xeebaha, islamarkaasina fariin u dirtay. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Somaliland oo sheegtay in duufaano ay kusoo wajahan yihiin deegaanadeeda, fariin u dirtay dadka u dhow xeebaha. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in xeebaha Somaliland ay kusoo wajahan yihiin duufaano. Faysal Cali Sheekh oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, waxaana uu fariin u diray dadka ka agdhow xeebaha, kalluumaysatada iyo ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa afartii maalmood ee u dambeeyey ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu sameynay daraasad, waxaanu xidhiidh la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Africa iyo Bariga Africaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabatay dhinaca xeebaha Cumaan. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Qonqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambeysa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og, laakiin waajibkana saarni waxa weeye inaanu ummadda uga digno waqti ka hor. Waxaananu jecelahay runtii inaanu gaadhsiino dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadweynaha ku nool goboladaasi, in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay kasoo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaad ah oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo, la filayo inay roobabna ay wataan. Waxaa kaloonu uga digaynaa dadweynuhu inay ka feejignaadaan, iyadoo la fili karo ama ay iman karaan roobab dabayla wataa, inay ka guuraan meelaha godan, dooxyada iyo meelaha khatarta ku keeni kara noloshooda. Runtii in ay aada iyo aad dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka dadka joogaaba runtii inay ka digtoonaadaan in ay daadadkaasi ama dabaylahaasi runtii ay waxyeelaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo oo uu dhibtaas, laakiin dee digniin waxba kuma yeesho haddii aanay iman xataa. Marka runtii talgalku waxa weeye inaynu ka digtoonaano shacbi iyo dowladba. Waxaan ugu baaqaynaa barasaabada goboladaasi, meeyarada, maamulada, taliyaasha ciidamada, booliiska, militariga, ciidanka badda, dhammaantood inay taxadar dheeraada ilaa muddo toddobaada oo ku eg 5-ta bisha 10aad laba kun iyo 5-ta bisha 11aad 2019. Saas darteed waxaanu jecel runtii in aanu baaqaas idinla wadaagno, aanu shacbiga reer Somaliland aanu la wadaagno, dadkuna ay ka taxadaraan, waayo horey dee inoogu dhacday dhibtan oo kale, inaguma cusba. Isbedelkan cimilada ee dhacaya ayaa mar walba runtii isbedel cusub iyo waxyaabo cusub oo aynaan hore u arki jirin runtii keenaya. Dhinac inay khasaare ka yeelata laga, dhinacna ay faa'iido runtii oo roobab iyo dee nimco dhinacna laga helo. Marka Ilahay idankii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu inoo fududeeyo.
In Ilaahay dhibteeda uu inaga yareeyo.
Waata qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaynu eegayna qodobka xiga ee barnaamijka. Loolan muddo toddobaada u dhexeeyay xisbiyada u midoobay xukuumadda talada haysa kuna saabsan hogaanka madashii ay dhisteen ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey, sida ay ogaatay Shabeelle. Xogay heshay Shabeelle ayaa waxay sheegaysaa in xisbiyada siyaasadda ee dalka isku raaceen cidda hogaaminaysa kadib tanaasul ay sameeyeen qaarkooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa la sheegay in loo tanaasulay, islamarkaasina maalinta Axadda ah loo dooran doono guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Haddaba qorshaha ay xisbiyadu ku dooranayaan hogaanka ay ku midaysan yihiin ayaa muddo soo jiitamayay kadib markii ay isku fahmi waayeen cidda loo dooranayo iyo qaabka loo sameynayo madasha, iyadoona hogaanka xisbiyada qaarna ay markaas soo jeedinayaan in aan la dooran guddoomiye ee la sameeyo oo keliya xiriiriye. Hogaamiyaasha saddexda xisbiyada kala UPD, Wadajir iyo Himilo Qaran ayaa ku loolamaya qabashada guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Ilo xogwaala ayaa arrintani u sheegay Shabeelle in haatani madaxda xisbiyada ay u tanaasuleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina ay dooranayaan in laga dhigo guddoomiyaha madasha ay ku midaysan yihiin dhammaanba xisbiyada mucaaradka ee dalka. Maalmaha soo aadan ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabanayaa munaasabad loogu dhawaaqi doono madashaasi isbaahisiga, islamarkaasina guddoomiye uu ka noqon doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa dhismaheeda laysku raacay kadib xiisad ka dhalatay duulimaadkii Sheekh Shariif ee dowladda ka hor istaagtay inuu ku taga magaalada Kismaayo, taasi uu ka caraysiisiyey xisbiyada dalka. Waatay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo garnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkan kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa safar deg deg ah waxa uu ku tegayaa magaalada Qardho, hoostana waxa uu ka gelayaa boqorka beelaha Daarood, xilli cadaadis uu kala kulmayo iyo kacdoon baarlamanka iyo weliba qaar ka mid ah ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culays uga imaanaya siyaasiyiinta Puntland iyo odayaasha dhaqanka deegaanada maamulkaasi. Tan iyo markii madaxweynaha Puntland uu ka baxay kale fadhi ay lahaayeen baarlamaanka Puntland, Deni waxauu wajahayay culays uga imaanaya odayaasha dhaqanka gobolada Bari iyo Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo Deni ku dhaleecaynaya habka uu hadda wax uga wado madaxtooyada Puntland ee Garoowe. Saluug qaar waxa ay qabaan odayaasha dhaqanka oo waxayba qaarkood waayeen beelaha degadeegaanada Puntland kuraasta ay ku lahaayeen maamulka uu hadda hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, sida golo wasiiro, ku-xigeen, agaasime iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyo. Wararka qaar oo helena waxay sheegayaan in Deni uu shalay gaaray magaalada Qardho ee gobolka Bari, halkaas uu xalay ilaa saaka kulamo kula leeyahay odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa odayaasha waxa uu ka codsanayaa inay maamulkiisa taageeraan, islamarkaana ay ku garabsiiyaan sidii uu dharbaaxo xoogan ugu dhufan lahaa kuwa doonaya inay hadda kursiga kala wareegaan, maadaama uu Deni hadda tuhunka ugu weyn oo qabo ay tahay in kursiga laga wareejin doono, mooshinna ay ka wadaan xildhibaano u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo qaraab ahaan isku dhow, xiriirkoodu waxa uu yahay mid wejigabax u muuqda, caana tan ay ka dhalatay ka gadaal markii Farmaajo la sheegay inuu Deni u diray golo wasiiro oo ka kooban ilaa saddex xubnood, kuwaas uu Deni Boosaaso kula kulmay, dabadeetna uu sheegay inuusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo ka dhacday. Caase Deni la sheegay inuu ku adkaystay inuu ka qayb galo xafladda saaxiibkii Axmed Madoobe. Golihii wasiirada sida wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka qorsheynta Jamaal oo la sheegay inay deegaan doorashadooda ay tahay Puntland ayaa wejigabax kala kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho iyaga oo dhambaal ka keenay dhinaca madaxweynaha Puntland, kaasoo ku qotomay inuusan Deni hadda xiriir fiican la lahayn federaalka, uuna garab siin doono madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo taa laga duulayo ayaa siyaasiyiina si hoos oola hadalna waxay noo sheegeen in qalqal la geliyo xilka uu hadda hayo madaxweyne Deni, caana lagu furay mooshin la sheegay inay wadaan xildhibaano tira ahaan gaaraya 29 xildhibaan, kuwaas oo la sheegay in haddii laba keliya ay ku darsamaan uu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ka qaban doono mooshinkaasi. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, looga yeeray Qardho, waxaana u yeeray boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, maadaama boqorku ay ka amar qaataan madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya, sida Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Deni ayaa la hordhigi doonaa su-aalo dhowra oo ku qotoma waxa uu la shaqayn layahay madaxweyne Farmaajo, waxa keenay inuu ka dhaga adeego amaradii loogu soo dhiibay goliha wasiirada oo deegaan doorashadooda tahay Puntland iyo arrimo dhowra. Balse shaqsi ka agdhow madaxtooyada Puntland, safarkana Deni ku weheliya, ayaa Simba u sheegay in wejigabax uu kala kulmi doono Deni boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Bishii aynu soo dhaafnay ayaa warar hooseba waxay sheegayaan in khadka telefoonka madaxweyne Farmaajo uu kula hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse, islamarkaana uu ka codsaday in uuba la hadlo madaxweynaha Puntland si uu usoo dabco, dabadeetana Farmaajo iyo Deni ay wada shaqayn u yeeshaan. Isku soo wada xoori, lama oga xaaladdu meeshay ku dambeyn doonto, balse wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan madaxweynaha Puntland gurigiisa uu kula kulmi doono boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, isagoo hordhigi doona cabashada uu hadda ka qabo madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka hadda jira ee labada mas-uul u dhexeeya.
Guud ahaantaasi aan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii dhacdooyinka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.